Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Salaasaa, 11-ka bisha 11aad 2025. Saaka waxaynu isla falanqeyn doonaa xaaladda suuqa, jawiga sida uu eegyahay suuqu maanta, maxaa laga rajeynayaa, korkac iyo hoosu dhac, xagee buu suuqa jihadiisu ay u jeesanaysaa. Arrimahaas iyo arrimaha ku saabsan cryptocurrencyga, stock marketka ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Inkastoo beryihii u dambeeyey suuqa xaaladiisu ayna wanaagsanayn, hoosu dhac badanna uu ka muuqday, haddana korukac ayuu sameeyey shalay iyo daraad. Maanta laakiin korukici ayaa hoosu dhac uu isku yar bedelay. Sababahan keenaya mar walba suuqu inuu korna u kaco, hoosna u dhaco, waa volatility-ga suuqu uu iska leeyahay si caadiya. Haddii aynu eegno cryptocurrency-ga, 100-ka coin u horeeya saaka casaan badan ayaa ku jira. Halkani waa Burdi Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sii share garee, subscribe-na noo saar, like-tana ku qabo, gaadhsiiya asxaabtana si aan kor ugu kacno.